Awdaley, nabadaad ku caalamaashay. Awdaley, waxaad nagu tidhi oonu idinka garowsannay oo Somaliland ku raacday ilbixii Saylici iyo aqoontii xadaaraddii Soomaaliya ugu weyneyd Somaliland iyo wax af Soomaaliya ku hadlo oo dhan annaga hayna. Waanay ahayd aabbayaashiin iyo awowayaashiin. Waxaase soo baxay waxaan idinka filay. Maxaa soo baxay? Waxaan u malanayaa maanta ragga ugu daaweyn baan ka mid ahay Somaliland. Weligay ma maqal taariikh hore mooyaane, kumana qorra gaaladii Ingiriiska dalka xukumaysana kumay qorin, taariikhda dowladaha hoose iyo dalkeenna kuma taallo ciidan ree Awdala oo boqolaal gaadhaya oo hubaysan oo hub iskala hor yimaado oo isoo hor fadhiistaan umaan maqal. Laakiin maanta way taallaa. Maanta xeebtaa waqooyi ee Awdal ciidamo hubaysan oo boqolaala oo reera iskaga soo horjeeda oo dhaqan aan jirin ahayn ayaa soo fadhiya meel walba. Waa arrin u baahan inaynu xallino, waa arrin u baahan inaana fidin, waa arrin talo u baahan. Waxaan ka codsanayaa reer Awdal, dhalinyaradu aqoon-yahankoodan horumarinaya, iyagaa iminka dadka u badan, iyagaa hogaamiya, odayaasha waayarga way garanayaan, hablaha, culimada, arrintaasi inaanay inagu fidin. Arrintaa waqooyiga ciidamadaa aloosan ee hub kaste labada buurada soo horjeeda soo fadhiya inaynu damino oonay nagu sii soconin baa inaga talaa. Annagu xukuumad ahaan idinkaa u fara dhuudhuuban, waxa la isku hayaa idinkaa og. Wixii aad tale ku gaadhaan xukuumaddu waa inay fulisaa, waa fulaynaa. Xoog haddii loo baahdo waa ku fulaynaa, ciidanna waa ku fulaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa taladii arrintaasi naga dabi lahayd inaad keentaan. Taasina waa fariintaan u siiyo ree Awdal, waanan ku xoojinaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa carruur iyo ciroole, culimo iyo caamo, rag iyo dumar. Maanta gobolka Awdal ilaa markaanu soo gaarnay gobolka xadkiisa ilaa imika soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo wanaagga ana tusteen ee sheekh iyo shariif ka midaysantihiinna aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.